Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaan hubka lala galo garoomada diyaaradaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabelle ayaa la ogeysiiyey maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar, waxaana lagu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu xil saaran yahay ka shaqeynta xasiloonida deegaanada iyo badqabka bulshada, isla markaana ay hubiso amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wadar oggol, oo ay ku wargelinayso hay'aduhu inay ku socoto warqadani in laga bilaabo 15-ka Januari 2022-ka la joojiyeen guud ahaan wax hub ah laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne, iyadoo lala xisaabtamayo cid kasta oo u hoggaansami waysa amarkan. Amarka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne lagu qabto doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta la shaaciyay ayaa qaarkood doorashadooda aada xasaasi u tahay, waxaana 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ballaaran ku leh maamulka Hirshabelle. Kursiga Hoob 005 oo ku fadhiso Farxiye Maxamed Cumar Camey, Hoob 24 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdikariin Carabow Ibraahim, Hoob 333 oo ku fadhiyey Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hoob 052 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamuud Qane, Hoob 070 oo ku fadhiyey Aadan Cali Xasan, Hoob 088 oo ay ku fadhiso Dahabo Suusow Maxamuud, Hoob 97 oo ay ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya, Hoob 98 oo ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcaale, Hoob 106 oo ay ku fadhiso Muna Xasan Maxamed, Hoob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hoob 140 oo uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha. Maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana deg deg ku qabta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.